Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Maalin wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal ku soo dhawaada, asxaabay, waxyaabihii ugu dambeeyey ee update-ka ahaa ee ciyaaraha waqtiga kan waanu soo qaadan doonaayo. Kooxda kubadda cagta Chelsea oo samaysa saxiixii toddobaad ee kala iibsigu ciyaartooga, Barcelona oo lama filaan ciyaartoy ugu doonatay kooxda Chelsea, iyo sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ku aadan Real Madrid iyo kooxda Barcelona, iyo guud ahaan suuqyada kubadda cagta waaweyn oo ay ku jiraan Italy ayaanu soo qaadan doonaayo. Asxaabi, cimada nagu turo subscribe-ka noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkey and Study oo aad ka helayso fiisooyin waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Haddaba ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya waxaa la ogeysiinayaa in shirkaddu ay bilowday isdiiwaangelidda iyo u dalbidda aqbalaadda jaamacadaha ugu tayada badan waddanka Turkiga. Shirkadda Go Turkey and Study waxay ardayda Soomaaliyeed ugu faa'iideynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo 75%. Fadlan yaan lagaa buuxin ardayda ka faa'iidaysiga fursadda inaad wax ka barato jaamacadaha ugu sareeya waddanka Turkiga. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer ka wac telefoonada hoos ku xusan.
Bal waayahayo, asxaabay, meel kastoo dunida ka joogtaan oo bal ciyaarihii baanu qax kasii doonaayo, kala iibsiga ciyaartooga, warbixinada iminka jiray baanu soo tataaban doonaa waxyaabaha waaweyn. Chelsea ayaa goordhow la wareegtay saxiixeedii kale, waana saxiixeedii toddobaad ee xilli ciyaareedka kan ay kala iibsigu ka sameynayaan, waana ciyaartooga Edouard Mendy. Edouard Mendy ayaa noqday saxiix kale oo Chelsea ay la wareegtay kala iibsigu ciyaartooga xilli ciyaareedka kano. Chelsea sanadkan waa laga yaaban yahay xiddu xalay horta waa wacdareeyoon xalay ciddu cimaamadooda lama haysan karin, maantana saxiix kale bay sameeyeen. Markaad xalay ilaa iyo lix gool dhiso, Kai Havertz uu saddex gool ku dhaliyo, oo raggii kalena ay Silva iyo Chilwell ay wax kaleeyaan, Chilwell xataa cimaamad sameeyo, Ziyechna kuu soo socdo, goolhayana kuu yimaaday, walla isbuucyada soo aadan Chelsea waxay leedahay u fariisi bay leedahay runtiyo, u gambar dhigasho bay leedahay Blueyo. Waxaad dareemaysaa ciddu inay isu soo laabanayso baryahan. Bayntii Chelsea ayaa rasmi u dhamaystirtay ninka baryahan aanu Mendy Mendy Mendiyeynaynayo, Edouard Mendy, waxayna la wareegeen maanta oo Khamiisa bay ciyaartooygu gacanta ku dhigeen. Waxa uu ciyaartooygu ugu soo wareegay lacag dhan 22 malyan, waxaana ciyaartooygu lagu wadaa inuu noqdo goolhayaha koowaad ee kooxda, maadaama aanu Lampard kalsooni weyn badan ku qabin goolhayaha lagu magacaabo waa Master Mabaxaayi, aanu kalsooni badan ku qabinoo sidaas daraadeed waxaa suurtagal weyn baa leeyahay in ninka kanu uu noqdo goolhayaha koowaad ee kooxda. Sidaas daraadeed Chelsea waxay sida ka dhigan tahay in seasonka kan ay suuq kala iibsadeen, kala iibsiga ciyaartooygu kala wareegeen Timo Werner, Ziyech, Chilwell, Malang Sarr, Thiago Silva, Kai Havertz iyo Edouard Mendy. Runtii sanadkan Chelsea kala iibsigu ciyaartooyga waa kasoo dukaamaysteenoo pressure weyn baa kooxdan u saaran, taas oo ah in Chelsea ay sanadka kan ka wacdarayso ciyaaraha kubadda cagta, inkastoo maalin wad guuldaradii kuwaad ay soo wajahdeen. Haddase waxa weeyaan ciyaartooyga ay rabeen umaanu joogino, balse Blue waxa weeyaan sanadkan pressure wuxuu ku saaran yahay 230 milyan ka badan baa suuqa ku bixiyey. Indhahan taagtaaga, League Cup xataa ma hayo, FA Cup xataa ma hayo, Premier League ma hayo, Champions League wax waa ka qabo. Haddaad tirahdaan Chelsea sanadku waxa weeyaan waa laydin camamdi karayo runtii oo Abramovich waa idinku qarash beelay. Marka wararka ugu dambeeya waxay leeyihiin nimanka la yidhaahdo Blue waxay wararku leeyihiin ninka Kamandi bay la wareegeen oo ninkan ayaa noqon doona goolhayaha koowaad ee kooxda. Sidaa buu ninkii Kepa ahaa keedley ku noqon doona runtii, waana goolhayaha ugu qaalisan ee kamaldaariga weeyaan ninka la yidhaahdo Kepa, waa ninka hadda keedka loo diri doono. Midda kale, taageerayaasha Man United ugu dambeyntii maanta waa riyaaqsan yihiin, waxay maqlayaan war dhagooda u fiican oo ah in markii ugu dambeysay maqli doonaan ciyaartoydaad la wareegi doontaan. Yacni waxaa wareerisay aan rabnaa wareerisayo. Warku waxay leeyihiin Manchester United baa si weyn qarka ugu saaran la wareegidda ciyaartooyga lagu magacaabo, waa ninka lagu magacaabo Alex Telles. Waxay wararku leeyihiin ninka ka Manchester United aad bay ugu dhowdahayo, saacadaha soo aadan ciyaartooyga inay gacanta ku dhigaan ayaa suurtagal weyn ah. Marka Red Devils taageerayaashoodu maanta saxiix bay sugayaan, waana ninka Telles oo go'aan ku gaaray inuu ku biro kooxda Red Devils. Marka wargeysyadu Ingiriiskuna waxay soo qorayaan in Man United markan ay ugu dambeyntii dhoola cadayn doonaan, ay qusli doonaan, maadaama ay helayaan ciyaartooyga Telles oo runtii ah nin dhaliya ah oo aad u khatar badan. Runtii Telles waxaa lagu amaanay dambeed bidix waa dhaafayo, waa dhaliye, waa nin dambeed bidix kuman dhaliyo weeyaan, xataa darbajasaagu ama goolkulaadku waa nin aad u khatar badan. Ninkan Telles hadday gacanta ku dhigaan, Manchester waray leedahay sanadkan. Wallaahi baan ku leeyahayo, Manchester waxay noqon karayaan kuwan wax laga qaban karin. Marka Telles waa ninka reer Manchester saacadaha soo aadan ay sugayaan in lagu dhawaaqo.
Midda kale, caawa waxaa la filayaa in la ciyaaro koobka finalka ciyaaraha Sevilla iyo London. Waxaa ciyaari doona nimanka la yihahdo Bayern Munchen. Runtii caawa Rakitic baan filayna inuu caawa ciyaari doono kulankiisa ugu horeeyay kooxda Sevilla. Nin oday baa caawa kooxda soo galay runtii oo yaa hadday Lewandowski iyagu wataan, kuwana waxay wataan ninka la yihahdo, waxay wataan Rakitic bay wataan oo durba kooxda kusoo biray sanad ciyaareedkan dib ugu soo laabtay kooxda. Marka runtii caawa yaa cimaamad weyn bay leedahay kooxda kubadda cagta ee Sevilla, maadaama nin waayo arag weyn uu soo galay, inkastoo Bayern Munchen ay yihiin balaayo aan wax laga qaban karin. Laakiin caawa saacaddu markay tahay 10-ka habeenimo waxaa lagu wadaa inay dhacdo ciyaar weyn oo xiise leh u dhexaysa Sevilla iyo nimanka la yihahdo Bayern Munchen oo soo kala qaaday Europa League iyo Champions League. Marka taas waa taa. Waxyaabaha kale ee waqtiga kan iyana ciyaaraha ugu waaweyn ina waxaa kamid ah sanad ciyaareedkan waxaa lagu leeyahay kooxaha kubadda cagta Barcelona iyo Real Madrid waxay fasaxeen ciyaartoy waaweyn oo xalay ugu dambeeyay ninkii Luis Suarez ahaa, maalin laweyd la fasaxay Rakitic, sidoo kale la fasaxay Vidal, Semedo, sidoo kale Real Madrid ay fasaxeen Reguilon iyo ninka la yihahdo Gareth Bale. Marka waxaa lagu leeyahay maalmahan labada kooxood ee caalamka ugu khatarta badnaa, Barcelona iyo Real Madrid, oo looga bartay in ciyaartoy soo iibsadaan, ayaa ugu yaraan waxaa lagu leeyahay waxay kooxda ka fasaxeen baa lagu leeyahay ciyaartoy qiimahoodu uu aad u badan yahay, kuwa oo El Clasico sanadii ugu dambeeyay ku dagaalamayay. Haddaba 12-kii bilood ugu dambeeyay lagu leeyahay labada kooxood ee weyn waxay fasaxeen koox dhammaystiran bay fasaxeen baa lagu leeyahay. Bal u fiirso, goolka Navas baa la gelinaya, waa rag Madrid buu ka tagay isagu qudhiisa, Navas oo goolka ah, haye Semedo iyo Vermaelen iyo Reguilon oo difaacyo ah, yaa dambeed bidix iyo midig iyo difaac dhexa. Sidoo kale iyana waxaa liiska ku jira ciyaartooyga lagu magacaabo ninka la yihahdo James Rodriguez, Arturo Vidal, Kovacic iyo Arturo qadhexa. Weerarka bal u fiirso, waa Bale, Suarez iyo Malcom. Waa runtii koox inabaanu caadi hayno si sanadii ugu dambeeyay labadan kooxood ay fasaxeen. Marka labada kooxood ee looga bartay in iyagu ciyaartoy ay ku tartamaan, waanu way adkayd in la arko iyagoo ciyaartoy iska diraya oo ku diraya faloobyo. Marka waxaa lagu leeyahay labada kooxood maalmihii ugu dambeeyey iyo bilihii ugu dambeeyey waxay fasaxayeen ciyaartoy waaweyn baa leeyahayo. Waa kaashax laga sameeyey ciyaartoyga ay fasaxeen labada kooxood ee Barcelona iyo Real Madrid 12-kii bilood ugu dambeeyey iyo gaar ahaan maalmihii ugu dambeeyo ciyaartoy labada dhinac ay ka kala baxeen. Xal ugu dambeeyey ninkii Suarez ahaa oo runtii Barca ka baxayo, nin weyn ahaa. Midda kale, Inter ayaa la sheegay inay qaadanayeen inuu ciyaartooyga lagu magacaabo Milenkovic oo ah difaac khatar badan oo u ciyaara kooxda Fiorentina, kadib markay soo baxday in ciyaartooyga lagu magacaabo Milan Skriniar uu ku dhow yahay inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Warar ayaa sheegay Tottenham iyo Skriniar inuu wadahadal u socdo oo laga yaabo Milan Skriniar inuu ku biro kooxda Spurs ee ka ciyaarta Ingiriiska. Sidaas daraadeed Inter in waxaa lagu wadaa inay dhamaystirto saxiixa ciyaartooyga lagu magacaabo Nikola Milenkovic oo ah difaac maalmihii ugu dambeeyay xataa la xirinayo kooxda AC Milan. Laakiin Corriere dello Sport waxay leedahay maadaama ninka la yihahdo Milan Skriniar uu kooxda ka baxayo, difaacan bay gacanta ku dhigayaan ee lagu magacaabo Nikola Milenkovic baa leeyahay. Isla warar ku aadan Talyaanigu waxaa maanta kasoo baxay war sheegaya in ciyaartooyga Draxler uu doonayo inuu isaga bixi doono kooxda kubadda cagta Paris Germany, waxaana ciyaartooyga ugu dambeyntii kaydka uu halkaa kaydley buu ka noqday oo ugu dambeyntii wuxuu diyaar u yahay inuu dhanka Talyaaniga iska aado. Lazio ayaa la sheegay inay qaadanayso ciyaartooyga kan ee biishii u ciyaara ee Draxler. Corriere dello Sport waxay leedahay Lazio aad bay ugu dhowdahay baa leeyahay in ay mataqaanaa yacni ay ciyaartooyga kan yacni lagu magacaabo Wesley Hadid ay mataqaanaa la wareegto. Sidoo kalena saxiixeeda xiga wuxuu noqon doonaa isbuucan baa leeyahay inay la wareegto ciyaartooyga lagu magacaabo Julian Draxler, ay inay doonaan laga inay qaataan ba isna laga yaabayo. Marka Lazio laba ciyaartoy oo weyn ba isbuucan qaadanaya, uu kamid yahay ninka Jarmalka oo ah nin aad u weyn. Midda kale, waxyaabaha waaweyn ee ciyaaraha waqtiga kan iyana ka jira waxaa kamid ah Barcelona ayaa la sheegaya inay doonatay difaaca kooxda kubadda cagta Chelsea Antonio Rudiger. Ninka la yihahdo Antonio Rudiger ayaa hadda noqday dooqa, wuxuu noqday ninka la yihahdo Rudiger dooq kale oo yani Chelsea aanu kamid ahayn dooqyadooda sare. Waxaanu noqday ragga lama taabtaanka ah wax badan kamid ah baa leeyahay Rudiger. Ugu dambeyntii kooxda waa laga dirayaa. Sidaas daraadeed koox ninka Jarmalka waxay warar ku leeyihiin Barcelona ayaa doonaysa kooxdiisii hore ee Roma. Haddaba Ligue 1 kooxda ka dhisan xataa PSG way doondoonaysaa lagu leeyahay. Marka Rudiger Lampard albaabka u furayo, wargeys Kicker wuxuu leeyahay Barcelona ayaa doonaysa sidoo kalena kooxda Roma ee kooxdiisii hore in isha ku haysaa baa leeyahay. Marka ninka lagu magacaabo Antonio Rudiger oo noqday dooqa shanaad ee kooxda Chelsea, ugu dambeyntii kooxda waa laga fasaxayaa, waana ninkii keenay labada ciyaartooy Jarmalka ee ninka hadriga xalay dhaliyay iyo ninka kale Timo Werner, laakiin isaga ayaaba kooxda ka baxayo. Marka Barcelona ninkaabay qudareynayaan baa leeyahay. Midda kale, Arsenal waxay wararku sheegayaan inaysan ka sabrin qaadashada ciyaartooyga lagu magacaabo Houssem Aouar oo Lyon u ciyaara. Warka ugu dambeeya waxay leeyihiin The Gunners ayaa markii koowaad ee dalabkii koowaad laga soo diiday, waxaad isku dayaan baa leeyihiin dalabkii labaad u diraan kooxda kubadda cagta ee Lyon si ay u qaataan ciyaartooyga kale Houssem. Lyon Ten Sport waxay soo warinayaan Arteta inuu isdhiibi la'yahay hadda oo diyaar u yahay inuu dalab kale u diro ninka ka uu la soo wareego 22 jirka Houssem. Waa nin khatar badan oo kooxo badan Yurub xataa isha ku hayeen.
Marka Arsenal weli ismaan dhiibin baa leeyahay, ninka inay qaataan bay doonayaan baa leeyahay. Haddaanu aadno Barca, waxaa leeyahay ciyaartooyda Samuel Umtiti waxaa laga yaabaa isna inuu noqdo ciyaartooy kale oo Barca ka baxaya kadib Vidal, Suarez, Rakitic iyo Semedo. Waxaa leeyahay ciyaartooyga kan midkood buu ku biri doonaa kooxaha kan. Wuxuu ku biri doonaa baa leeyahay midkood Manchester United iyo Arsenal oo doondoonaya. Manchester waxay u baahantay difaac cusub maadaama Victor Lindelof iyo Eric Bailly, Maguire galab galab ay noqdeen. Arsenal kale difaac bay isha ku hayaan baa leeyahay. Rennes oo kale baa isha ku doonaysa, sidoo isha ku haysa Lyon baa sidoo kale doonaysa, iyo xataa kooxda kubadda cagta Inter Milan qudheedu isha bay ku hayaan maadaama Godin uu ka baxayo, Milan Skriniar uu ka baxayo. Marka ninka la yiraahdo ninkan Faransiiska ah ee Barcelona isagu ka baxa baa laga yaabaa Umtiti. Ugu dambeyntii Sergino Dest baa isna la filaya inuu Barcelona ku biiri doono sida qorshuhu yahay. Ciyaartooyga ayaa saaxiibadiisa u sheegay isku dhow yihiin uu kamid yahay ciyaartooyga lagu magacaabo Conrad oo ah wiil Mareykan oo isna u ciyaara kooxda Barcelona. Ayuu ciyaartooy u sheegay baa leeyahay inuu runtii aad u dhararayo in la soo bandhigay isaga uu noqdo ciyaartooy kooxda Barcelona. Waxaa leeyahay ciyaartooyga ayaa saaxiib la leh, saaxiib dhow la ah ninka Mareykanka kooxda jooga. Waxaanu ciyaartooygu qirtay inay tahay riyo u rumowday maalinta kooxda Barca isagu ay soo bandhigi doonto. Sida hadda wax kasta ay u socdaan, haddii ay usii socdaan, Barcelona ayaa la wareegi doonta ciyaartooyga Sergino Dest, kaasoo markasta riyo u ahayd inuu u ciyaaro kooxdan kubadda cagta ee Barca. Asxaabay, ciyaarihii waa kay wixii ugu dambeeyo, wixii soo kordhaca iyo barnaamijyadan isugu imaan doonaa. Nabadgelyo.